الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. التوسل. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka sheego tawasul, qayba tawasul ka geli doono. خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر المضى في الشعر والخدم إذ قل دانية ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم. Wuxuu yidhi khadamtuhu, rasuulka ayaan u adeegay sala Allahu alayhi wasalam, bimadiixin amaan ayaan ugu adeegay, ammaantaasoo astaqiilu aan ku saabin dalbahayo, bihi bilmadxi ammaantaas, dunuuba cumrin cimri dunuubtiisa dembiyadiisa aan kaga saabin dalbahayo, kaga dhaafi dalbahayo, cimrigaasoo madoo tegey, fi shicri shicirka iyo gabayga ku tegey, walkhidami wa fi lkhidami kuwa loo adeega ku tegey, walkhidami kuwa adeega ku tegey. Wuxuu yidhi waxaan ku adeegay oo shicir ugu adeegay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, nabigana ammaan ammaantaasna wuxuu yidhi waxaan ammaantaas sababteeda ku raadinayo Ilahay kaga doonaya inuu Ilahi subxaana watacaala cumri dunuubtiisa inuu igu dhaafo, cimrigaasoo tegey oo shicirka iyo gabayga ku tegey iyo khidamtii adeeg kuwa loo adeegidooda ku adeegayay ku tegey. Oo waxaa la sheegaa naadimku marka hore wuxuu ahaa baa layidhi inuu waxa weeye uu socdo dadka madaxda u gabi jiray. Kale waxay sheegaan inuu xataa wasiir soo ahaa, saas kale la sheegaa. Marka gabay uu caadi u samayn jiray dadka madaxda u gabi jiray baa layidhi, gabay saas oo kale. Marka arrintii uu ka qabanaya wuxuu leeyahay arrintii iyo gabayga aan samayn jiray oo waagii aan yaraan saa samayn jiray baan Ilahay waxaan ku weydiisanaya inuu igu dhaafo. Ammaanta nabiga hadda ammaanaya sababteedaan ku weydiisanaya inuu gabaygii arrintii hore gabayga ahaa oo waxyaala dadkaas aan ammaanayay inuu Ilahay igu dhaafaan ku weydiisanaya gabaygaan hadda nabiga aan ku ammaanayo. Khadamtu nabiga bimadiixin amaan baa bimadiix bimadiix baa looga jeeda madixigaas asaqiiru saabinta waxay marka qofku beecayo wixii lamid oo kale intuu adeeto kale ka dambeysa inuu kaa ku celiyo wixii lamid oo kale shabaa qofka gadatoo kale beec inaad ugu ansaxay wax ceeb iyo xukmaysa, marka waa ka dambaysaa iqaalo kale lihi jiray iqaal. Marka hadda wuxuu uga jeedaa dhaafido, waxaan weydiisanayaa dembigaas. Wuxuu leeyahay madxigaas asaqiiru aan ku saamin dalbahay bihi madxiga dunuuba cumri cumri dhaafidiisaan ku saamin. Saaminta waxaa looga jeedaa ku dalba in dhaafid baan ku dalbahaya, in la igu dhaafo baan ku dalbahaya. Cimrigaasoo madaa tagay, fi shicri ku tagay, walkhidami kuwa adeegayaalka ku tegey. Id waxa id cilabi qaladaaniya waxay ii horgeliyeen maa shay tukhsha laga maa dembi bay ii qorgeliyeen tukhsha laga cabsanayo cawaaqibuhu ciribtiisa dambe laga cabsanayo. Id qaladaaniya shicirka iyo khidamtaas arrintii shicirkii ku tagay labadaas waxay ii qorgeliyeen madaxa waxay qoorta ii sureen maa dembi bay ii sureen dembigaasoo tukhsha cawaaqibuhu ciribtiisa dambe laga cabsanayo. Kaanani waxaan moodaaba bihimaa ee bishicri walkhidam hadyun hadiya inaan ahay baan moodaabi, hadigaas min nacami nicmooyda ka mid ah. Wuxuu yidhi waxay ii qorgeliyeen buu shicirkaan waagi hore samayn jiray iyo dadka adeegayaalka ah, waxay ii qorgeliyeen buu madaxa ii sureen dembi aan ka cabsanayo ciribtiisa dambe. Waxaan moodaa buu yidhi inaan dembigaas iyo shicirka markii iyo khidamyaalka qolada markii la fiiriyo waxaan moodaa inaan ahayba hadi waxa xoolaha Kacbada loo hadeeyey lagu gowraco soo ma ahayn, hadi baan moodaa buu yidhi, hadigaasoo nicamtay nicmooyda ka mid ah oo qoortaas haddii hadiga xoolaha iyo waxa loo suraa qoorta calaamad baa loo suri jiray, waxaa lagu xiri jiray lagu garanay xoolahan inay xoolaha hadiya yihiin, saasaa marka baa loo samayn jiray. Anigu wixii sidoo kale ii qorgeliyeen qoorta ay sureen bay dembi bay ii sureen. Dhinac iska shabahayaan waxay mid kasta waxa u dhow dembigana in lagu halaagsadaa dhow oo kale, kaasoo xoolahaasna in la qalaa iyo kan u dhow markaas halkaas iska shabahaya. Adactu waxaan adeecay gaya sibaa waxa weeye caruurnimada baadideedii. Adactu waxaan adeecay gaya sibaa, sibaa waa caruurnimada, caruurnimada baadideedii ayaan adeecay. Fi xaalatayn labada xaalaba. Fi xaalatayn waa maxay? Waa xaalatay shicri walkhidam, xilliga adeegayaalka iyo qolada layihahda shicirka oo gabayga markaan samaynayay waxaan adeecay buu yidhi dhalinyarinimada caruurnimada baadideedii baan adeecay. Wama xasaltu mana soo xasilin ilaa calaa aathaami dembi wanadami nidaama maahan dembiga nidaama waxaan ahayn kama helin buu yidhi. Noocaas oo horaan ku ammaani jiray dadkaas waxba kama helin buu yidhi. Adactu waxaan adeecay gaya sibaa, sibaa waxa weeye waa caruurnimada baadideedii ayaan adeecay. Fi xaalatayn, fi xaalatay shicri walkhidami baa looga jeeda. Wama xasaltu mana soo xasilin lama helin ilaa calaa aathaami dembi iyo wala nadami nidaama maahan nidaama aan ka nidaamisanahay iyo dembi maahan wax kale kama helin buu amaanta kuwaas ammaani jiray, waxba oo kale iga soo xasilay ma jiro wey markaas. فيا خسارة نفسي نفس خسارة دي نفس في واحد يا نفس يا خسارة نفسي نفسي وهي خسارة دي نفس في تجارتها خسارتي ganacsigeeda ku khasaartay. Lam naftaas oo lam tashtari aan gadan addiina diintii bidunya addunyada ku gadan, walam tasumi ana gorgorin buu yidhi, ana gorgorin. Fayaa khasaarata nafsi naf khasaaradeeday, naf khasaaradeeday naftaas waxaa leedahay fi tijaaratiha ay ku khasaartay, naf tijaaradeedii ku khasaartay, naf tijaaradeedii ku khasaartay, naftaas oo lam tashtari addiina diinta aan gadan oo la soo wareegin bidunya addunya diintii kusoo bedelan, diintii addunya diin aan kusoo bedelan oo walam tasumi aan gorgorin. Wuxuu yidhi nafta khasaaradeed naftaas oo ku khasaartay biyo waxa la yidhahda tijaaradii iyo shaqadii ay shaqaysanayso camalfalkii ay camalfalanaysa aakhiro. Maxaa yeelay naftaas wuxuu yidhi maysan gadan diinta, lamay soo wareegin, addunya kumay soo bedelan. Marka midka bacda ay gelayso waa midka bedelka laga soo tegay. Marka nafta maxay sameyn? Diinta soo qaadataa rabay waxa weeye lam ta'khudh diina bay ka dhiganta bidunya bedel dunya, addunyada bedelkeeda diintii may soo qaado oo waxa weeye bacda midka gelayso midka laga tegay oo bedelka laga dhigay, midka kalena waa midka qaadanaya. Marka nafta wuxuu yidhi may soo diin may soo gadan, addunya kumay soo gadan. Marka diintii lam tasum meel gorgorin oo arrintan waa sameynay addunya iska socotay u qoda oo qofka yabiic gada aajilan midda madlaysan, midda la madlay minhu waxaa leedahay oo minhu xaggiisa ka ahtay bicaajilihi caajilkiisa ku gata. Waxaa leedahay yamin lahu marka waxa cadaanaya alqamniya kada cadaanaysa fi baycin, fi baycin lagu kadiyey iyo fi salamin salamka lagu kadiyey, salamka qofki lagu kadiyey. Wuxuu yidhi waman qofka ruux yabiic aan gadan, waman ruux yabiic gata dheh aajilan midda la madlo aakhirada oo minhu xaggiisa ka ahaatay bicaajilihi midda caajilka ay soo degdegahayo ku gata. Yamin lahu marka waxa cadaanaya alqamnu kada waa cadaanaysa fi baycin lagu kadiyey iyo fi salamin salam lagu kadiyey, salam iyo beyc lagu kadiyey, saasaa ku cadaanaysu yidhi oo sidaas oo hadda noo dhigahay. Marka hoos wuxuu ka leeyahay hada bayt tatmiiman linadami wa tamkiinu waxa weeye tabkiiti nafsi ana fihi tawcudan bilqamni xaythu yatabayyana ana man yabiic al-aajil bilcaajil yadharu lahu alqamn walmuraadu bilcaajili athwaab alwajh alladhi yakunu fi al-akhirati almuhaqqaq والباقي الذي يأخذه من الدنيا ذاهبة ساسا لو هذا ما على ما في كثير من النسخ مما نسوا من يبيع آجلا منه بعاجل، وفي بعض الأقوال من يبيع عاجلا منه بآجله ساسا كتاب. مركا مراد مركا نقول يبيع المراد بالعاجل الثواب الذي يكون في الآخرة المحقق الباقي وبأجل الشيء الذي يأخذه من الدنيا أجل ساس مركا نقول يبيع عكسه saas weeye. Marka oo marka cagsiga uu ka dhigo, marka haddii saas la yidhahdo cagsiga way dhacday caajil na soo hormariyo oo biaajil hay dhamayso. Marka waxaa looga jeedaa qofkii adduunyadiisa shayga madasha aan gadan oo aan ku bedelin caajilka aan ku bedelin, qofkii aajilka iyo thawaabka aakhiro aan soo gadan kuna soo bedelin adduunyadan iyo waxaan hadda tegaysa aan ku bedelin, waxaa cadaanaya qofkaas in lagu kadiyey kada cadaanaysa kadadaas oo beeca ku sugan iyo salamka caadiga. Marka ka dhigan qof inta gargara wax soo gato kale lagu soo kadiyey oo lagu khayaan lagu soo dhakray oo meesha kusoo siran saas uu ka dhigay taas wey qofkan adduunya soo aakhira soo gadan oo adduunyada aan ku bedelin, adduunyada iska dhib aakhira la soo bixin. Wuxuu yidhi in aati haddaan in aati haddaan la imid wey damba dambi haddaan la imid famaa cahdii iimaankayga bimuntaqidin mid buray maahan min annabiyi nabiga xaggiisana ka buray sala Allahu alayhi wasalam, walaa xablii xarigayguna bimunsarimin mid go'ay maahan min annabi nabiga xaggiisa go'ay. Wuxuu Yidhi in aati haddaan la imid damban, dembi haddaan la imid, famaa cahdii, iimaankii baa laga iimaankayga bimuntaqidin mid buray maaha min nabi, nabiga xaggiisa min nabi sal alay wasalam. Sidoo kale wuxuu walaa xabli xargayguna bimunsaribin mid go'ay maaha minhu min nabi sal alay wasalam. Wixii haddaan dembi la imid waan dembi sameeyey, ma ahan buu yidhi aniga ballankayga inuu burayo iimaankaygii. Anaga rumeyey sal allahu alay wasalam, ilahay rumeyey, iimaankayga iga buray maahan buu yidhi. Sidoo kale xargaygiina ma goyin oo xargii ma goyin, saas ku wada. Marka xargaygii ma goyin, xarigaasna iimaanku ka jira. Marka wuxuu yidhi arrinta haddaan saa sameeyo marka ma burino. Haddii wuxuu markaas lagu radinaya qola la muctasilada, qofka hataa qofka dambiga hadduu galo, dambiga weyn kala yahay, ku dhaco inuu maaragtay oo aan loo dhaafin oo meeshaas waxa ku dhacay, iyo khawaarijta kale, khawaarijta aaminsan jirtay in qofka dambiga ku gaaloobay, marka oo dambi kabiira hadduu ku dhaco ku gaaloobay. Marka qofka dambi kabiira uusan xalaalaysana ma ku gaaloobay, laakiin waa dambi la rabo inuu ka toobad keeno. Marka wuxuu leeyahay haddaan hadda dambi la imid, waa waxaan ka laaban karaa iimaankayga igama burin, oo iimaankayga waa haysaa, xarigii mu'minada ahayd oo nabiga naga xayina igama burin, ilahay naga xayey. فإن لي waxay sugan buu sheekhu dimmatan, ballan baa ii sugan, ballantaasoo minhu nabi xaggiisa ka ahaatay, bitasmiyati, bisababi tasmiyati la igu magacaabidayda, Muxammedan, Muxamed la igu magacaabo ayay igu sugnaatay buu yidhi. Wahuwa nabiyun xaal awfa khalqi, khalqiga midka ugu oofin badan uu yahay, bidimami, dimooyinka. فإن لي waxay sugnaatay bidimmatan, ballan baa ii sugnaatay, dimata ballantaasoo minhu nabi xaggiisa ka ahaatay sala Allahu alayhi wasalam, bitasmiyati aniga la igu magacaabidayda, Muxamedan la igu magacaabay, aniga Muxamed in la igu magacaabay ballan baa ii sugnaatay buu yidhi. Wahuwa nabiyun awfa khalqi, khalqiga kan ugu oofin badan wey, bidimami, dimooyinka iyo ballamaha nabiga dadka ugu oofin badan wey. Marka waxaa looga jeedaa, wuxuu leeyahay Sheekh Baajuuri: hada bayt tacliil البيت qabla wajhu dalika waxa أن اختيار التسمية باسمه دليل على محبته فيه. Saas looga jeeda. Oo markuu leeyahay waxa ii sugnaaday ballan in la igu magacaabay Maxamedin, wuxuu uga jeedaa in Maxamed uu doortay, magaciisa uu doortay oo magaciisu Maxamed yahay, waxuu daliil u tahay inuu jecel yahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qofkii nabiga jecelna haddii markaa khayr buu helaya, markaas khayr buu hel oo khayr baa loo ballan qaaday qofkii nabiga jecel buu helaya. Wararkan uu soo warinaya uu leeyahay halkaas waxaa ku yimid waxyaala dhowr jeer baa lagu wariyay, ogaa kala dhowr xaba ka sheegaya oo ah in maaragtay iyo qofkii lagu magacaabo waxyaala ballan qaadi loo sheegay, halkaas ku warinaya dhowr xaba soo sheegay. وبالجملة فالتسمية وبالجملة فالتسمية باسمه صلى الله عليه وسلم أمر مندوب إليه وأمر la suneeyo la jecel yahay. نسأل الله تعالى أن يضمنا في سلك محبته منه وفضله ورحمته. Markaas la tusinaya qofkaas inuu nabiga jecel yahay sala Allahu alayhi wasalam, qofkii magaciisa sidaas uu yahay oo ka dhigto lagu magacaabo, oo qofkii markaa magacaas la baxay wuxuu jecel inuu tusinaya inuu nabiga jecel yahay sala Allahu alayhi wasalam. Marka halkaas uga jeedaa nabiga jecel jecel saas u jeedaa, jecel nabiga jecelahay baa ballan igu sugnaatay. In lam takun, wuxuu yidhi, haddaan ahayn nabi Allah في معادي laabashayda aakhira mid qabtay biyadii gacanteeda mid qabtay haddaan ahayn, fadlan, wuxuu yidhi fadlan liajli fadlin, fadli iyo tafadul dartiisna u qabtay, wailaa haddii aada qaban, wailaa wain lam takun aakhida biyadii, saas isla yid buu celiyo, faqul waxaa tidhahdaa yaa zallata alqadami, gomadiisa midkaysi biraxatayo, saas nabi. In lam takun wuxuu nabi Allah haddaan ahayn aakhida fi macaadkayga laabashayda aakhirada loo jeeda, aakhira mid qabtay biyadii gacanteeda mid qabto shafiica ku qabtay looga jeeda, haddaan ahayn fadlan tafadulan ugu qabtay oo fadli xaggiisa u qabtay, waajib kumaana fadli ahaan ugu qabtay, wailaa haddii wailaa wain lam takun haddaan qaban gacantayda, faqul waxaa tidhahdaa yaa zallata alqadami, midka gomadiisa biraxatayo nabi. Wuxuu yidhi markaa kana wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi nabi Allah haddii aad aakhira ii shafeecin oo aakhira shafeecada aan helin oo gacanteeda wuxuu uga jeedaa haddaad ii shafeecin, shafeecada ku saas wada, haddaa marka gacanteeda qaban oo aad ii shafeecin aakhira markii la tago, waxaad tidhahdaa buu yidhi yaa zallata alqadami, gomadiisa midkaas biraxatayo, saas nabi. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay khatar baan ku sugan haddaad ii shafeecada aan helin, saasuu leeyahay. Marka Imam Bajuri xagga soo qabtay wuxuu yidhi: وتقدير البيت على هذا فإن لم يكن في يوم عودي إلى الله تعالى آخذا بيدي بأن يشفع بأن يشفع لي حال كون ذلك فضلا منه لا سابقة مني تقتضي ذلك. Waxay ka hormaray oo xalaal aan ku leeyahay nabiga xaggiisa aan ku leeyahay igu gudahay ma ahane, fadli xaggiisa ka haduusa igu shafeecin aakhiro. Faqul حتى يا ثبات القدم وبديسه waxaad hadduu saa sameeyo, waxaad tidhahdaa yaa ثبات القدم وبديسه markay sugan tahay, haddii kalena yaa زلة القدم. Marka hadda waxaan ka dhigay wa ilaadaas waxaa laga dhigay oo haddaan ku marnay inay tahay tawkiid, in lam takun آخذا بيدي mid qabtay, وإلا وإن لم تكن haddaad آخذ ahayn mid qabtay. Waxaa kaloo bannaan in si cagsi laga dhigo la yihahdo إن لم تكن نبي الله في معادي laabashada آخذا mid qabtay بيدي gacanteeda qabtay, faqul xataa yaa زلة القدم fadlan u qabtay yaa زلة القدم, وإلا oo ah وإلا وإن تكن haddaad qabatinne oo gacanteeda, وإلا وإن تكن haddaad tahay آخذا بيدي gacanteeda mid qabtayna, faqul xataa yaa ثبات القدم, oo saas loo soo qadara banaan. Oo وإلا markaan nafyi laga dhigin, وإلا وإن تكن aad tahay haddii aad noqotid mid qabtay gacanteeda, faqul xataa yaa ثبات القدم gumadiisa markay sugan tahay ayadoo banaanta taa kulada sheegay waa labada suurtagal in labada la yihahdo in sidaan lagu wadana waa caadi.